Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu lafagurayo muhiimadda ay badaha Soomaaliyeed u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluugga ee Soomaaliya. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galayay mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo daneeyayaal kale. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo furitaanka ka hadlay shirka ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda iyo fursadaha ballaaran ee dhinacyada gaadiidka badda, kalluumaysiga, ganacsiga, dalxiiska iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda ee Soomaaliya.
Waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xidhiira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xidhiira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo beri, waxaana lama huraan ah in sida beriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbaddiisa furitaanka ku adkeeyey in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon karta horumarka dalka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo ilaalinta, maaraynta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda si waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara ay siinayso horumarinta dhaqaalaha buluugga, xoojinta amniga badda, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dhiirigelinta maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira xeebaha iyo sidoo kale dekedaha dalka.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda iclaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye. Waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday, oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.